بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب جواز ركوب البدنة المهداة لمن احتاج إليها. Haadaakani baabu bayaani jawaazi rukuubi albadana, waa neefkii hadyiga ahaa fuulitaankiisu inuu bannaan yahay, liman almuhdaati loo hadiyeynaye lagu waday xaramka, liman ixtaaja ilayha ruuxii u baahday. Oo dee waa waqtiyadii hadyiga lasoo kaxayn jiray, waa neef geelaabu hadyi u bixiyo xaramku ku wadaad ku qashid buu leeyahay, gaadiid kale iyo wax kaluu fuulana ma haysto, dee masaafo dheer buu kasoo lugaynayaa, isagii baa u baahday, dee mashaqadan socodku leeyahay daraaddeed buu ugu baahday inuu fuulo, bal taasi inay u bannaan tahay ilaa inta uu halkeedii kaba gaadhsiinayo inuu fuuli karo hadduu u baahdo weeye. Oo qeydkan liman ixtaaja ilayha xadiidkay inooguba iman doontaa. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Abi zinaadi can alacraji can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama ra'aa rajula. Sanadkan waxaan filaya waaba imaamiyo aada kitaabka ugu badanahay ma weeye dhammaantii min awalihi ilaa aakhirih. Yaxya bnu Yaxya Tamiimna san hore usoo sheegnayba waa sheekhii ugu horreeye Muslim wax kaba wariyo, waa sheekhiisii koobaad buu noqon, isagoo malaa 12 jirkiisii markii dee samaac ugu horreeyey xadiisuu maqla ninkii ugu horreeyey oo ninkii uu kaba maqlay reer Naysabur. Wuxuu yihi markaas Abu Hurayra ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, ra'aa wuxuu arkay rajulan nin buu arkay, ninkaasoo yasuuqu kaxaynaya dabada ka wada badanatan, badano waa hal ama neefkeedoo hadiya. Badanadu asalka hore madluulkeeda luqawigu dee waa tan inagu soo noqnoqonayo, dee waaba neefkaa geela, lo-duna waa lagu idlaaqi karaa, waa taan nidhi. Marka madluulka luqawiga ay tahe badana, kollay dakarkiiyo unsiha ama awrkiiyo hashay si unbuu ugu wada dhacaya, waana malaa kollay waxaan filayaa maxal wifaaq weeye markaa laftigu inuu saa ugu dhacayo, ta'danimo keenayso ta taaniis ma aha, waa ta'dii iyada iyo dee waxa weeyaan kollay ama tilmaamaysay kelinimo ama waxdo uuna, waa ta inta badan asmaada ajnaasta gashay mufradkeedii iyo jamaceeda lagu kala farqiyo un, walow jamaco ee lafti kale uu ku yimi albudniya ama albuduniya uu kuba yimi ee albadan aanu ku imanayn imaka halkan. Haddaba in rasul neef badanan ayuu waday, dabaduu ka waday. Faqaala rasuulki Ilaahay baa wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: irkabhaa fuul. Dee ninkii waa safar buu ku jiraa, dariiq dheer buu ama ku socdaa ama masaafo dheer, waanu lugaynayaa, hashanna dabaduu ka wadaa, waa hal u suubata in la fuulo, fuul buu yidhi hashan ama neefkan. Qaala wuxuu yihi: yaa rasuula allahi, inahaa badanatun, badano weeye. Badanadu madluulkeedii lugawiga ahaa maaha, rasuulka Ilaahay u arkaa inay badano tahay, taasi wax la isu sheega maaha inuu neefkeeda neefkani yahay, rasuulka Ilaahay uu arkaa. Ee badana halkan maxay tahay? Macnaa hadyi weeye, oo maaha madluulkeedii luqawiga ahaaye, waa macnaha aynu xalayba soo marro ah, wuxuu uga jeedaa xaramkan ku wadaayo waa neef hadiya rasuulkii Ilaah salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. De waxaana uu islahaa asal ahaan laguma intifaaci karo, waxaad Ilaahay daraaddii u bixisay. Faqaala wuxu uhi rasuulkii Ilaahay: irkabhaa fuul waylaka. Dee waanu ku celiyo ninkaasa riwaayo kale kuba sugan, markuu yihi irkabhaa haddana yihi inahaa badanatun, hadalkii malaha rasuulka Ilahay se waxay kaba qarsoontay inay hadyi tahay ayuu kaba dhigay, walow calaamadii hadyiguba ay la socotay ay kaba muuqato luqunta wixii hadyiga qalaa-idii ama dee qilaadadii hadyiga ayaa ugaba laalaaday. Haddaba wuxuu yihi rasuulka Ilaahay: irkabhaa fuul waylaka. Wuxuu yihi hoogaaga ama waylak, waa dee ninkii markuu hore u qaadan waayey amarki wixii ugu dhaqaaqi waayey ayuu rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh kelimadan ku yidhi waylaka. Fi thaaniyati, waa fi lmarati thaaniyati markii labaad, aw fi thalithati aw fi lmarati thalitha. Oo markii hore irkabhaa buu yihi, oo ninkii baa yihi inahaa badana, haddana irkabhaa buu yidhiba waylak hadday tahay markii labaad, ama markii labaadna.
Irkabha unbuu ku celiyey. Markuu haddana ninkii inahaa badanatun ku celiyey, ayuu rasuulku markii saddexaad yihi irkabha waylaka ayuu yihi. Kelimada weyla kolley iyo wax lamida hore inuu soo maree, waxay dhahaan asalkeeda hore waxa alweyl looba isticmaalaa ama weylaka loo isticmaalaa oo lagu yidhaahaa ruuxa ku dhacay wax dee ama mashaqo iyo dhib ama halaag uu kuba sugan yahay uu mutay, say kaba cabiraan, oo markay ku kala farqiyaan wayxaka iyo weylaka ay kala farqiyaan, halaka uu isagu geystay galabsaday ruuxii ku dhacayna weylakaa la idhaha, wax dhiblo oo dee isagu aanu mudanahayn ruuxii kuba dhacayna wayxakabay kaba cabiraan. Waa say dee markay labada kelimo ay kala farqinayaan. Marka halkana ninkani wuxuu u daalay oo waa u baahnaaba tan rasuulka Ilaahay baaba le. Haddii aan macnaha eegno oo weylkii aan ka dhignay shay dunawiya, dee adigan dhibtani ay ku haysato, halaagan kuba dhacay, mashaqadan ee fuulba, waayo waa daalanaa. Dee haddii jaanib kale lagaba eego, celcelintan rasuulka Ilaahay amarkiisii aanu hore u qaadan oonu u hogaansamin ee isagoo rasuulka Ilahay yihi irkab haddana uu ku celiyey, uu ku celiyey, taas baaba nooc ah dee yar mukhaalafo uu kuba muto, waxaynu kuba tirino dee halaag kaloo diiniya uu kuba muto. Waa jaanib kale oo iyadana halkaas weylaka waaba mudanayaa baan odhanaynaa. Waxaa kaloo dee aynu horena usoo aragnay jirtana inay kolko in badan Carabi ay kelimada isticmaali jirtay iyagoo hadalkooda un ku xoogeynayo, ku adkaynaya, aan uga jeedin madluulkii ay lahayd, sida qowlkoodii laa umma lahu iyo laa aba lahu iyo sakilatu ummuhu iyo alfaadaha caynkaasa ee hadalkoodii un ay ku adkaynayeen iyagoon uga jeedin madluulkoodii iyo waxay macnuhu keenaya aan ugaba jeedin. Amase qolooyinkiinan weysaysanayo. Bal markaa taasba wey kolley rasuulka Ilahi baa taa ku yihi waylaka irkabha. Bal xadiidka duruqdiisuna way noo socotaa si aan macnaha iyaga waxa xadiidka inoo faa'idaynaya anu aragno, khaasatan imaka halkan wax qaydi lama socoto. Rasuulka Ilaahay fuul buu yidhi, dee inuu u baahdayo inaanu u baahanayo waxyaala laftigii ina kama faa'iidaysanayno. Tarjamadina waa ka yidhi liman ixtaaja ilayha, sababto riwaayaad ama xadiid kale inoo soo socdo inoo qaydaya. وxadثna yaxya بن yaxya قال أخbarana المغيرة بن cabdالرحمن الxizamiy عن abi alzinaadi عن الأعرج bhada alisnaadi, isnaadkan oo waa isnaadkan Acraj wixii ka dambeeyey Cabdiraxmaan ibn Ruso can Abi Hurayrata, dee waa intaasunba. Wa qaala, laakiin lafdigan uu ba wariyey Abuzinaad markii horeba uu inoogu sugnaaye, Abuzinaad Malik baa ka warinaya markii hore, imakana ninkan Mugiirat bnu Cabdiraxmaan Alxizaami baa kaba warinaya. Marka lafdigiisu muxuu ahaa? Baynamaa rajulu yasuuqu badanatan muqalladatan. Intan baa ziyaado ahayd riwaayada Mugiira can Abi Zinaad, oo iyadoo nin uu waduu dabada ka wado kaxaynayo neef geela oo muqalladatan luqunta looga laalaadiyo, luqunta loo sudhay wixii lagu garanayay inay hadyi tahay, ayaa rasuulkii Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh hadalkan ku yihi irkabha, waa intaa badanatan muqalladatan. Xagga sanadka Mugiirat bnu Cabdiraxmaan Alxizaami, kollay nisbadan Alxizaamiyu dee waa Quraysh baa waxa ay magac ku badnaa buu ahaayo Xizaam magacan, sa dee imaka Khadiijaba, Khadiija bintu Khuwaylid, waxa weeyaan Ibn Xizaam oo kale, waa taa Xakiim ibnu Xizaam, Xizaam iyo Khuwaylid baa wala Xakiim ibnu Xizaam iyo dad adigu kala duwan oo magacan Qurayshi way la bixi jirtay. Marka ruuxii loo nisbaynayana nisbadii waa Alxizaamiyu. Kollay magaca lamida jiro Qurayshi ay mee Ansaari la bixi jirto Xaraam, halkay Qurayshi Xizaam la bixi jirtay, Ansaari Xaraam bay la bixi jirtay. Iyadna dad kala duwan oo saxaabadii rasuulka ama barhkood magacoodu ahaa, barhna abtirsintooda uu kuba jiro, taas baaba kamid ah, sida Xaraam ibnu Milxaan saxaabiga macruufka ee shuhada oo Bi'r Macuuna kaba mida, Muslime ee walaal ahaayeen, iyo waxa weeyaan Cabdullahi ibnu Xaraam saxaabigii weynaa Jaabir dhalay, iyo adigu magacaas iyagana Xaraam. Haddii markaa iyaga loo nisbaynayo magacaasna Alxaraamiyu buu noqdaa, kana Alxizaamiyu. Laakiin arrin baa jirta, kollay horena meeshan waan ugaba sheegnay, ah in nisbadu marka la eego horta magacyada Xaraam iyo Xizaam labadaba Bukhaari iyo Muslim way ku sugan yihiin, oo cid Xaraam abtirsiintooda ay tahay ama magacooda ay tahayna kitaabka Bukhaari iyo Muslim way ku sugan yihiin. Xizaamna cid dee magacoodu uu yahay dee bal matalan saas markaa Xakiim ibnu Xizaamiyana waa ku sugan yahay.
Laakiin markay nisbada noqoto, eeg labadii magacba labadii kitaab waa ku sugan yihin, laakiin markay nisbada noqoto magaca Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan waa Alxizaamiyu, Alxaraamiyu kuma sugna. Rag reer Bani Xaraami way jiraan oo kitaabka kuba sugan, laakiin mansuub ahaan baanay dhicin iyagoo nisbada leh oo Alxaraamiyu baanay dhicin. Alxizaamiyu Bukhaari iyo Muslim iyo Muwadacba, laakiin Alxaraamiyu walow dad reer Bani Xaraami ay ku jiraan ama loo nisbayn kari laha, laakiin iyadoo mansuubaanay kitaabka dhicin. Allahuma meel keliyo kitaabkeenan ku sugan oo ugu dambaysa kitaabka aakhirkiisa xadiis dheer ayaa nin Abulyasar la yidhaha saxaabigina uu warinayo, ayaa ruux mubhama ayaa meesha ku sugan uu leeyahay waxaa ii sugnaa calaa fulan, kaas baa ma Alxaraamiyu ba mise waa Alxizaamiyu? Labada dabdiba way yidhahdeen. Aljudaamiyuna mid saddexaad, kaa way isku khilaafsan yihin, laakiin wixii kale oo dhami waa Alxizaamiyu, taasba weeye, Alxaraamiyu may dhicin. Arrinta jirtaana waxa weeyaan oo iyadoo taa tahay ayaa Alfiyada Suyuudi san horeba u sheegnay waxaa dhacay in Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan Alxaraamiyu iyo Alxizaamiyu aanu ahayn. Waana sida Taqriibka Nawawi iyo Tadriibu Raawi dabacaadkiisa oo dhan intan aragnay dhacay. Suyuudi alfiyadiisana sharaxyadeeda oo dhan mid hore iyo mid dambaba waa waxa dhacay. Sharaxiisa ma wada hayno, in yarun baa laga hayaa baan filaya, halkaasna ma gaadhin sharaxa uu Suyuudi leeya Albaxr aladi Zakhar intii halaba madbaceeyo, laakiin waa sharaxyadan kale ee halkaa gaadhay. Bal taas baa jirta. Hore sida usoo sheegnayna waa khada labada kitaab ku sugan, asal ahaana kamay dhicin labada sheekh, kolley labada imaam kamay dhicin oo arrintanima qarsoono oo dee bal kutubtooda kaleba Nawawi muqadimada uu sharaxa Muslim kuba leeyahay, muqadimada maaha ta kitaabka ee isaga muqadimaad la sharaxa, baab uu taa u dhigtoba caadi si sawaabkayd baa ku sugan kitaabkiisa Irshaad Alxisaamiyi baa ku sugan. Ee taqriibkan waxa dhacay un mooyi taxriifku meeluu ka bilaabmiyo tasriifka waa khada, shuraaxdiisina aanay cidi u baraarugin, dabacaadkii taqriibkana iyo tadriibka dabacaadkiisiina aanay cidi u baraarugin. Walow imaka in sharax soo baxay uu Sakhaawileyo Taqriibka Nawawi uu ku sharxay iyada uu saxan yahay oo Alxisaamiyi weeye, saasna waxa weeyaan waa taqriib waxa tadriibka waxa dhacay un nusqooyinkiisa. Bal taasna horena waan soo sheegnay, laakiin waa arrin dee labadii kitaabba muntashira la hayo. Ee waxaan leenahay waa khada, ma garan karo waayo makhduudaad maan aragoo meeshu kaba bilaabmay, taas weeyaan. Oo Suyuudi cibaaradiisa waxay ahayd, isaga maaha baan leeyahay, laakiin waa lafdigu suu yahay: wakulu ma fi dayni walmuwada fahuwa alxaraamiyu biraa'in dada. Haddii taasu loo bedelo fahuwa alxizaamiyu bizain dada la idhaha, lafdigu isma bedelaya, wasankuna ma jabayo, laakiin waa sida dhacday dee shuraaxna kuba sharxeen, xataa sheekhan Sheekh Maxamed Cali Aadamna waatu kuba sharxay isaguna taasoo kalley horena waan uga wada hadlay ber dhaweydna, imaka xajkan dhaweydna waaban kala la soo qaaday iyadoon horeba ugu diray oo markaas, laakiin waa waxa dhacay baan leeyahay, dee waa ogaaneysaan, waana tan imika adiladeedii aan hayno. Horena Ibrahim ibn Mundir Alxizaami baynu kitaabka ugu soo aragnay, caawana waa kan Muqirat ibn Cabdiraxmaan Alxizaami, taas aynu hayno. Sawaabkiina waa kaasun ee sidaa kutubtaa ku sugan waa dee khada un intuu dhacay dadkiina aan loo baraarugin, la iskagana daba tegay, qolooyinkii muxaqiqiinta iyo shuraaxdii wixiina ay iskaga daba tegeen. Xadaثna Maxamed بن Raafici qala xadaثna Cabdالرaزاq qala xadaثna Macmar can Hamaam ibni Munabihin qaala, Hamaam ibnu Munabih baa wuxuu ihi: haada kani waa axaadiistii buu sheegayaa saxiifadiisa keli u ku wada wariyey Abi Hureyre uu ka wada wariyey. Maa kii weeye xadahanaa uu noogu waramay Abu Hurayrata can Muxamedin rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay uu noogaba waramay. Fadakara, markaa wuxuu sheegay Abu Hurayra axaadiisa, axaadiis minha, axaadiista waxaa kaba mid ahaa. Wa qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra odhanaya: baynamaa rajulun yasuuqu badanatan muqallada. Kolley waxaan filayaa dee marar badan baynu soo aragnay cibaaradan aynu nafteeda soo aragnay, waxay u timina inagama qarsoone, dee kollay dad had iyo goor cusub baaba iskaba imanaye. Waxa ay tahay Hamaam ibnu Munabih ninkan la yidhaahaa axaadiis 140-meeye ah ayuu ka wariyey Abu Hurayra, sanad keliyana way wada leeyihin oo dee isagaaba Abu Hurayre kaba wariya. Waa axaadiistaas, axaadiistu axaadiista badan ee isaga Abu Hurayre ka wariya meel keliya ay ku wada qornaayeen, waa saxiifatu Hamaam can Abi Hurayra. Axaadiista 140-meeyaha ahaa Bukhaari iyo Muslim in badan oo kamida way wariyeen, Laakiin qeyb bay ka tegeen. Taasna waxay daliil u tahayba Bukhaari iyo Muslim xadiidkii saxiixahay oo dhan may wada dhamaysan, waa axaadiis isku dariiq ahayd, isku sanad ahayd ayay qeybna wariyeen, qeybna kaba tegeen. Oo axaadiisan dee 100 ma gaadha intay kaba wariyeen, haddana 100-kaa waxaan gaadhinay kaba wariyeen iyagu intay isku raacs isku waafaqeenna intaa way ka yartay, inna way kala leeyihinna waa iskuba waafaqeen. Imaam Axmed baa isagu meel keliya kusoo wada arooriya musnadkiisa. Marka Muslim baa axaadiista markuu warinayo ayuu isagu inama bedelo, sanun buu isticmaala. Xadiidku kol hadduu saxiifada ahaa, macnaa xadiidkii koobaad maaha, waa axaadiistii dhexda ayuu xadiidkani kaba mid yahay. Markaas uu taa u caddeeyo ayuu san u isticmaala. Bukhaari isagu daabit ma laha, koluu xadiidka koobaad soo qaato mid kale ku cadfayo, koluu kii un iska soo qaato uu doonayo, labadaba uu leeyo daabit san oo kale oo la raaco oo si uunu laazimay ma jirto. Marka arrinka tan ku xambaariyna waxa weeyaan, waxaa jirta dee xagga musalaxana way kuba sheegaan, hadduu ruux axaadiis isku sanada wariyo uu maqlayo sanadkii oo dhami xadiidkii koobaad buu dee markuu sanadkii wada maqlay saas oo kale xadiidkii koobaad intii kale waxay ku cadfanayduun taa kale. Hadduu u baahdo axaadiistii dhexda ku jirtay xadiidkii koobaad ee sanadku la socday mid aan ahayn oo intii kale uu u baahday inuu sheego kii hore kaba tago, sanadku markaa hore suu maqlay san may ahayn, sanadku xadiidka koobaad inta kalena waa lagu cadfuuno kuwani sanadka lama socone, ma leeyahay inuu intuu sanadkii sheego dabadeedna axaadiistii kale dhexda ku jirtay ama aakhirka uu soo naqliyo, mise wuxuu u baahan yahay xadiidkii koobaad horta siday isugu cadfanaayeen inuu sheego? Taas baa khilaafkooda halkaa jirtay. Ba ixtiyaad ahaan iyo warac ahaan ayuu Muslimsan u yeelaa. Waa kanoo wuxuu yidhi xadiid sanadkii buu sheegay, markaasuu axaadiis sheegay, ujeedadu axaadiis baa ka horreysay weeye. Maxaa deeta markaas kamid ah axaadiistii waa ku doonaye ayuu soo qaatay. Bukhaari baa kolkol xadiidka koobaad buu soo dhigtaa, markuu xadiidka koobaad soo dhigto kii uu doonayana ku cadfaa. Deetay kolkol dadka ku adkaataa xadiidkan koobaad munaasabada uu baabka la leeyayna baab buu isagu dhigtay, baab u baabaystay, waa xadiidkii naxnu alaakhiruuna asaabiquuna, taas xadiidkeedii buu raqamka waaxid ahaa. Dee taa aan baabkii iyadoo nin calaaqaba lalahayn, sababta wax kalena may hayne waa si uu ugu cadfo xadiidkan kale. Kolla maxaa dhacda inuu iska daayabo xadiidkii uu doonayay uun sanadkii uu kuba soo qaatay. Laakiin Muslim arrinkan ixtiyaadka badani kuba sugan yahay ayuu la yimaadaayo cibaaradan ah. Wa qaala markaa wuxuu yihi Abu Hurayra odhanaya: baynamaa rajulu yasuuqu badanatan muqalladatan ayuu qaala lahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: waylaka irkabhaa, war hoogaagee fuul raaxiladan aada wadato ama badanadan. Faqaala wuxuu yihi ninkii: badanatun hiya badanatun, rasuulka ilaahw neefkani waa hadyi, uma jeedo waa neefkeela badanadii ee waa hadyi buu yihi. Yaa rasuul Allahi, qaala wuxuu yihi: waylaka, dee rasuulka ilaahina kamay qarsoonayn oo wabatan muqalladada ah oo inay hadyitay waa garanaye, waylaka irkabha, waylaka irkabha, taas baa rasuulka ilaahay yidhi. Bal xadiid kale oo raqam kale le waa kan oon dee xadiidkii ma ahayn xadiidkii Abu Hurayre, laakiin macnahan uu leeyahay. Waxadathanii Camru الnaaqidu wasurayj bnu Yunusa qaala xadaثana Hushaymu qaala akhbarana Xumaydu can Haabiti can Anasin qaala, qaalada waxaa le Xumayd baa yidhi: wa adununii, waxaan isu malaynayaa, qad samictuhu, xadiidka inaan maqlay, min Anasin, Anas inaan ka maqlay. Naa ninkan Xumayd Dawiil la yidhaaho Anas uu soo gaadhay, axaadiis uu Anas ka wariyeyna way jiraan, axaadiis intaa ka badan uu asxaabtii Anasa Thaabit iyo Qataade iyo ka wariyeyna way jiraan. Markaas xadiidkan waa kanoo Thaabit buu ka warinayaa, laakiin wuxuu leeyahay weliba waxaan isu malaynayaa Anas inaan ka maqlay. Imanka Thaabit waa ka maqlay can Anas, laakiin weliba wuxuu leeyahay inaan Anasna anugu kaba maqlay ayaan u malaynaya, qad samictu min Anasin xa. Bal xadaثna Yaxya bnu Yaxya walafdu lahu qaala akhbarana Hushaymu can Xumaydin, wa Xumayd Dawiil, can Haabitin ilbunaniyi can Anasin. Imaka waa tan oo cibaaradii waa adununi dariiqan dambe ee Yaxya bnu Yaxya, waana lafdigan xadiidka in laynoo soo naqlin doono lafdi ahaana isagaa leh kuma sugna. Bal Xumayd kolley waa nin kitaabkana inoogu sugan, axaadiista uu ku leeyahayna majmuuce, laakiin horta Xumayd Dawiil waa dadkii ay culimmadu ku sifeeyeen tadliis, welibana waa dabaqada saddexaad oo kale iyo marka la eego taqsiimka Calaa iyo Xaafid Ibnu Xajar iyo waa dabaqo markaa ta saddexaad haddii la yidhaaho ee wixii ay caddeeyeen la xujaysto, laakiin cancanadooda ay tahay.
In laga joogsado taas ba ay tahay. Marka la eegana arrin baa jirto culimada qaar lagaba soo naqliyo, Xumayd Tawiil axaadiista uu Anas ka maqlay inay koobantao, barhkood shan bay yidhaaheen ba xadiis buu kaba maqlay, barhna way ka yar badiyaan. Inta kale oo dhan bay leeyihiin waa ama Thaabit iyo Qataade iyo asxaabta Anas buu ka maqlay. Axaadiista dariiqa Xumayd laguba wariyey Anas uu ka warinaya toosna dee inta aad bay ugaba badan tahay, oo taasna waxa ay keentayba inay culimadu yidhaahaan inta badan axaadiisan uu Anas toos ugaba warinayo waa axaadiisa tadliis ku sugan yahay, axaadiis uu tadliisiyey. Bal Bukhaari iyo Muslimna kolley tan way ku kala duwan yihiinoo Bukhaari Xumayd can Anas waxoogaa uu badsaday baan odhan karnaa, axaadiis badan buu kaba soo saaray. Muslimse ciladaa daraaddeed aad buu u yareeyey, Xumayd can Anas aad bay ugu yar tahay mos. Laakiin kitaabkeena haddaan eegno axaadiista uu samaac caddeeyey Xumayd isagoo sheekhiisana leh samictu ama xadathanii waaba lix xadiis kama badna, inta badanna ee Anas iyo dad kaleba way isugu jiraan. Axaadiista uu cancaneeyeyna kollay ilaa 21 way gaadhaysaa kitaabka Muslim, laakiin inta badan ama waa dariiq Thaabit ama waa dariiq aan ahayn dariiqan Anas oo kuwa Anas culimadu dee tadliisiya waxaa kumay sheegina, waa axaadiista Anas inta badan bay yidhaahaan Bukhaari. Laakiin ama wuxuu inta badan haba badsadee oo Muslimiyada ciladaa daraaddeed buu u yaraystay Xumayd can Anase, wuxuu inta badan wixii uu ama samaac caddeeyey ama maxal samaacoo kala dejisan, sa hadduu xadiidka Shucba warinayo uu yahay, Shucbana sheekhadiisa waxay tadliisiyaan kama aqbali jirin iyo kuwaasuu isaga uu soo saaraayo waa uu cinaayoodo o ihtimaama. Muslim laakiin aad buu yareeyo axaadiistan markaa xataa in cancanaysan maha badankoodu inay Anas yihiin, Anas waxa yihi inta ihi waaba in yar, barhkoodna ay noqonayaan duruq kale iyo waxyaalo loo hayo. Xadiidkan maanta kol hadduu caddeeyey waa sidadiina, bal tadliisa kuba sheegeen markay la ogyahay Thaabit iyo Qataade iyo waa asxaabtiisii siqaadka ahayd oo Thaabit marka uu rido dee ishkaal ma jiro, nin siqa ayuunbuu riday hadday taa tahay. Imaka tan wuxuu leeyahy waxaan u malaynayaa inaan Anas ka maqlay, laakiin xadiidkii waa dariiqa Thaabit. Arrinta markuu can Thaabitna tadliis meeshii ma jiro, ee tadliiskay sheegeen waa marka Xumayd can Anas, taas baa tadliisku yahay. Wuxuu yihi markaas qaala Anas baa wuxuu yihi mara rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu maray birajuli nin yasuuqu kaxaynayo dabada ka wada badanatan neef geeloo hadiya. Faqaala wuxuu ku yidhi irkabhaa fuul. Faqaala ninkii baa yidhi inahaa badanatu, waa badana rasuulka Ilaahay ow. Qaala irkabhaa fuul buu yidhi, maratayni laba goor buu yihi rasuulka Ilaahay ku celiyay, aw halaatan. Oo dee isagii ninkiibaa haddana is yidhi malaa rasuulka Ilaahay aada uma dareemin inay hadyi tahayo, hadalkiibuu ku celiyey inahaa badana oo macnuu yahay waa hadyi. Rasuulka Ilaahay baa deeta markii saddexaadna sidan soo maray weyla ka raaciyey. Bal laba dariiq baa inoo hadhay, markaasaan xadiis kusoo noqon doon intaynaa xadiidka Jaabir gaadhin ama baabkeen. وxadثna abubكر بن أbي shaybata qala xadaثna wakiic can Miscarin can Bukayr bn الأkhnasi can Anasi qala anahu qaal samictuhu yaqulu. Bukayr ibn Anas baa le waxaan maqlay, qaala de waxaan leeyahay Bukayr baa le samictuhu ay samictu Anasan yaqulu xaal uu ku qowlayo mura cala nabiyi sala allahu alayh wasalam, waxaa lala maray rasuulka Ilaahay korkii bibadanatin neef badano aw hadiyatin, waa isla macne maanta halkan hadiyana waa tii aynu xalay soo marnay soo dabdinay. Faqaala wuxu uhi irkabhaa fuul. Qaala ninkii baa yidhi watay inahaa badanatun aw hadiyatun. Faqaala muxuu yihi wain, macnaa haba noqoto wain kaanat badanatan farkabha, oo dee intii shardiyad ahayd weeye, ficlu shardigii iyo jawaabtiiba way xadfan tahay, ee waana siyaaqa ina tusayo wain ay wain kaanat badanatan farkabha, badano haba noqoto haba ahaatee ful, oo dee igama qarsoone buu leeyahy inay badano tahay. وxadثna Abu Kuraybi qala xadaثna بن Bshri Maxamed ibn Bishr alcabdi weeye can Miscarin qala xadathanii Bukayr bn الأkhnasi qaala samictu Anasan yaqulu mura calaa الnabiyi sala allahu calayhi wasalam bibadanatin, rasuulka Ilaahay baa waxaa lala maray bibadana, fadakara mila xadiidkii hore oo kaleu sheegay. Bal iyada xadiidka wuxuu daliil u yahay badanadaas ama neefka hadyigaa ee dee waxyaalaha la fuulaa saageeri oo kale in uu ruuxii saaxibkeeda ahaa ilaa inta uu xaramkii ka gaadhsiinayo inuu fuulaa inay u bannaan tahay, bal taasba weeye. Xaggan imaka xadiidka ixtiyaajiya inooguma sugnayn, laakiin lafdi Nasaa-i baa wuxuu ahaa Nasaa-i Wuxuu arkay rasuulka Ilaahay nin jahadahu lmashyu, uu dhibay socodkii uu lugeynayay oo daalan, dee neefkiina dabada ka wada. Waa mid xadiidka Jaabirna waa wuxuu inoo kordhinayo ah ruuxii hadduu u baahdo inuu fuulayo, sidaasuu tarjamada uga qaato. Bal xadiid kale macna inoo sii kordhinayaana waa inoo dambeeyaaye, bal taas baa ah. Oo markaa waxaa xadiidkan iyo ka dambe markaan isu geysano ah ruuxii badanadaa waday hadduu u baahdo uu fuulayaa, fuulitaan aan idraar iyo dhib iyo dee aanay ugu sugnayn oo si say noo soo socota macruufa rifqi ku sugan yahay, aan idraar ama darar uga imanayn neefkii ayuu uba fuulayaa, u adeegsanayaa. Bal taas wey taa kollayna macnahaas ama xukumkaas waa sida markaa Imaam Shaafici iyo qolooyin kale oo ahlu cilmiga kamidi ay kuba tegeen. Halkana daliil ahaan iyagaa ugu wada xoog badan oo haddii aanu u baahnayn ma fuulayo weeye. Haddii in welibana markaa uu fuulana waa inuu si macruufa, si sahlan, dabacsan oon iyadoo darar ugu sugnayn, bal matalan taasna uu noqdo dee fuulitaankiisii iyo hadduu wax ku raranayo xataa iyo taa ay noqoto. Xadiidka dambea taas inoo keenaya. Bal aimo iyagu le inuu fuulo min gayri xaajatin kol haddaan darar uga imanayn waa jiraan wuu leeyahay. Kuwala may in daruuro adag timaada mooye si kale umaba fuulayo. Laakiin xadiidku tuu inoo faa'iideynaya ama la axaadiisani waa taas oo waa kan xadiidkii Jaabirna. وxadثnي محamed بن xaatimi قال xadثna yaxya بن سacيidi عن بن jurayji قال أخbarnii Abu الزubayr qaala samictu Jaabir bna Cabdillaahi ayaan maqlay su'ila xaal la weydiiyey can rukuubi ilhadyi. Waxaana riwaayada dambe inoogu sugan saa'ilku inuu isaga ahaa, isagaa weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama yaquulu, xaaluu ku qowlayo: irkabhaa, macnaa waa hadyiga, fuul bilmacruufi, waa si rifqi iyo ixsaan iyo darar la'aan ay ku sugan tahay ku fuul, oo dee wax culus ooni qaadi karayn oo berriba aanay meel sha la gaadhin ee dhexda ay fadhiisato kuma rarayo kumana qaadayo, ee waa rifqi iyo ixsaan. Idaa ulji'ta ilayha, haddii laguu baahiyo oo dee daruura iyo xaaja ay kuu qabato laguu baahiyo, welibana xataa tajida dahran, maaha inaad sidaasun ku soconaysa, waa ilaa gaadiid kale oo bedelka ah ood kaga maaranta aad ka helayso. Dee hadduu ilaa intuu Maka ka gaadhaya aanu xelin iyadii buu fuushanaan, hadduu wax kale helo aan hadyi ahayna kiibuu ku wareegayo, iyada waa iska dayn. Markaa baahi ay jirto si macruufana fuulitaankiisu uu yahay, markaa way u bannaan tahay. Oo waana tarjamada qeydkii uu ku soo qayday liman ixtaaja ilayha, halkan xadiiskan ayuu kaba qaaday. Bal taas buu yihi: idaa ulji'ta ilayha xataa tajida dahra. Dahrina asalka hore dee dahr duhraanna way ku jamciyaane, waa gaadiidkaa la fuulo, arikaabun weeye, waa geela la rarto ama la fuulo, taas bay dahri ka cabiraan. Sababto dahridi waa dhabarkee, inay adeegsigan la adeegsanayo iyo intifaaca halkan fuulitaan lagu intifaaciya baa dhabarkii ah, oo waa wixii dee la adeegsanayay meeshii lagaba fuulayaa dhabarkiisii oo deetay dahri yidhaaheen. Duhraanna way kuma jamciyaane, macna waa rikaabki iyo gaadiid aada fuushay inaad ka helayso. وxadثnي سلمة بن شبيب قال xadثna الxaسن بن أعyna, Acyankana waa awowgii oo loo nisbeeyey, horeynuu soo aragnay. Qaala xadaثna Macqil ibn Cubaydillaahi Abu Cabdillaahi, taasna horeynu isagana waa ninaan kitaabka aynu kuba soo aragnay. Can Abi Zubayri qaala anahu qaal: sa'altu Jaabiran ayaan weydiiyey can rukuubi alhadyi, faqaala: samictu الnabiya sala allahu calayhi wasalama yaquulu irkabha bilmacruufi. Lafdigii idaa uljita ilayha riwaayadan kuma sugna, xataa tajida dahri, ilaad bedel ka helayso, dahri kale aad ka helayso, si macruufa u fuurde, waana markaad u baahato. Baabu maa yufcalu bilhadyi idaa catiba fi ariiq. Baabu bayaani maa kii caddayntii baabkii weeye yufcalu lagu samaynayo bilhadyi hadyigaas. Waa axkaam aan ogaanayno un imika hadyigaasoo waa xoolihii loo waday xaramka waxa lagu falaya lagu samaynayo idaa cadiba, id hadduu halaagsamo. Hadduu halaagsamo waa halaagsamayba e macnaa waa hadduu laga baqdo inuu halaagsamo oo neefkiibaa socon waayey, inuu baktiya laga baqanaya, maxaa laga yeelaya? Welina ma gaadhin xaramkii iyo halkii lagu qali lahaa ee loo waday muu gaadhin, fi ariiqi, dariiqa dhexdiisa uu ku dhowaaday inuu halaagsamo, bal wixii laga yeelayo, wixii lagu samaynayay axaadiis ay noogu iman. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Cabdulwaarith bnu Saciidi can Abi Tayax Adubaciyi. Abu Tayax Adubaci Yaziid ibnu Xumayd oo waa nin siqaaru taabiciin ba isba ah ama dabaqadii ugu dambeysay, kitaabka hore aynu u soo aragnay, waa nin hore aynu u soo aragnay, kunyadiisan iyo nisbadiisan kuba shuuroobay. Dubacina waa Dubayca reer la yidhaaho ayaa nisbadu ay tahay, oo markii dambena malaa badankoodu intay Basro degeen, waqtiyadii Basro la degay, xaafad gaara oo iyagoo loo nisbeynayo kuba lahaa, siduu saaxib alansaab yidhaaho. Wuxuu yihi: xadathanii Muusa bnu Salamata alhudaliyu qaala indalaqtu ana wa Sinaan bnu Salamata muctamirayn. Bal Muusa bnu Salamata bnu lmuxabaq waa nin taabiciya, isna kitaabka horeynu ugu soo aragno, reer Hudayra. Ninkaas baa wuxuu leeyahay, waana dabaqadan ka horeysa un dabaqadan Dubaci ama Abutayaax Dubaci, waa dabaqadii Qataade iyo Zuhri iyo dabaqadoodii ama raabica. Wuxuu yihi aniga iyo ana wa Sinaan bnu Salamata, waa walaalkii Sinaan ibnu Salamata bnu lmuxabaq. Halkan dikri un weeye, laakiin xadiisu riwaayo ku leeya inoo dambeeyo, markaasaan in yar tarjamayn doonaaye. Aniyo Sinaan ibnu Salamata bnu lmuxabaq uu ka weynaayo, waa walaalkii, ayaa tagnay xaggii Makay u kaceen, muctamirayni xaalaan nahay anagoo cumraysanayna. Qaala Muusa bnu Salama ibn almuxabaq baa wuxuu yidhi: wandalaqa Sinaanun, Sinaan wuxuu la tegay, macahu maciisa oo uu kaxeeyey, bibadanati neef hadiya oo yasuuquha uu kaxaynayo. Oo ujeeddadu markaa ay xaggii u dhaqaaqeen Maka, cumrana ay u jeedeen, walaalkii Sinaan ayaa wuxuu waday neef geela oo hadiye ahaan uu waday oo uu kaxaynayay. Faasxafat calayhi biariiq, faasxafat way joogsatay weeye, macnaa way daashay, socon weydayo, way joogsatay, calayhi biariiqi, dariiqi intii aan meelba adigu dee aan la gaadhin Maka. Asxafa kolkolna zaxafana ficilku mala thulaathiya rubaaciba waa loo isticmaalaa. Barhkood baa sida Khadaabiya sheegta inay muxadisiintu tan haba yidhaaheen sa fiican usxifat ama in la yidhaahe, laakiin dee luqawiyiintii kaleba way soo naqliyeen. Asxafa iyo zaxafa iyo bimacnaa kalla waqafa wey, waa daalay oo uu joogsaday oo uu dhaqaaqi waaye neefki. Bal alfaadaha inoo soo socday asxafadan iyo ubdicata dambaysa oo kale iyo waxyaalahaasi waa isla wada macno, waa neefku markuu socon waayo, uu dhaqaaqi waayo, markaa ama weydnimaha la dhaqaaqi waayo, bal ama isagoo xoogla uun dee ha daalo oo ha joogsade oo shardi mahay dee inuu husaal iyo waxaas yahay, tan bay u isticmaalaan. Fa asxafat macnaa waa badanadii ayaa joogsatay oo u dhaqaaqi weyday o socon weyday, calayhi biariiqi, dariiqii intaan la gaadhin Maka. Facayiya wuxuu la daalay bisha'niha, waa bimacrifati xukmiha weeye. Ninkiibaa dee wax alla wuxuu yeeluu garan waaye, neefkii halkii uu ku waday ma gaadhin, dee waana kanoo dee iyadii uma joogayaan halkan, way iska soconayaan. Bal hadday socon weydo, saa ay ugu socon weydo, muxuu ka yeelayaa? Halkii lagu qali lahaa weli muu gaadhine, arrinkeedii waa xukumkeedii inuu garto ayuu halkan. Facayiya kolley malaa dhowr wej bay soo naqliyeenoo cayiya iyo caya iyada waa isla macno, oo xayi iyo xaye oo kale weeye, waa macno keliya. Cuniyana barhkood way ku dabdiyeen. Haddii cuniya la yidhaha bishaniha, uu u ihtimaamay, waa ka warwarayo shanigeediiyo wuxuu ka yeelaya sa uu si yeelo, xukumkana ma hayn, oo dee xukumkii sharciga neefku markuu intaan meeshii la gaadhsiin uu dhexda uu fadhiistaba laga baqday inuu halaagsamo, waxa laga yeelaya taasi way kaba maqnayd. Imaka cid waqtigaa u fatwootana halkaa kama helayo, marka shanigeedii buu aada ugu ihtimaamay. Haddii caya la idhahna macnaa waa cajaza can macrifati xukmiha wey, wuxuu ka caajisay, la daalay isaga naftiisuu ka caajisay inuu garto bal xukumka ay leedahay neefkan u socon waaye, taasba weeye oo macnuhu taabuu noqonaya. Macnaa cajaza can macrifati xukmiha low cadibat calayhi fi ariiqi kayfa yacmalu biha wey, seebuu ku samaynaya, bal muxuu kaba yeelayaa, ma halkanuu ku qawli, ma sidaasuu ku dayn, ma waxbaa laga cuni karaa mise lagama cuni karo, weli meeshiina lama gaadhsiine. Isaguna wuxuu markaa uu niyeeyey bay hayde, tiibuu isagii la ka caajisayba inuu garto. In hiya markaa facayiya bishaniha in hiya ubdicat iyo asxafat waa ta aan leenahay, waa hadday joogsato i dhaqaaqiba weydo oy soconba weydo, halkaa dee ay noqoto in lagaga tago, waxa laga yeelaya xaaladeedu ay tiya xukunkeedu wuxuu yahay, tiibuu isagiina kaba caajisay inuu garto ama uu ihtimaamay. Haddaan cuniyan idhaaho kayfa ya'ti biha, ay kayfa yafcalu biha wey, seebuu ku samaynaya, muxuu ka yeelaya. Faqaala wuxuu yihi Sinaan baa odhanaya: lain qadimtu lbalada, beledkii waa Maka, haddii aan tagoon gaadho, de malaa waxaa muuqatay inaan aada ugaba dheerayn, La astaxfiyana can dalika, la astaxfiyana waxaan ku xeel dheeraan doonaa, can dalika waa as-su'aal can dalika, inaan mas'aladan dee dadka weydiiyo oon ogaado xukunkeeda aan ku xeel dheeraan doonaa, taas buu yihi. Astaxfiyana ay la asalana su'aalan baliiqan can dalik, sidaasuna way kuba fasirayaayo imaka markaas oo dee xagga masalada oo kale alaxa fi lmas'ala iyo alxafa fi lmas'ala iyo axfa fi lmas'ala intuba macnaheedu waa maxay? Wuxuu ku xeel dheeraaday su-aashii, ku celceliyey, badsaday oo ilxaaxan su-aasha iyo ilxaaf iyo ixfaa intuba macno keliya yimaadaana waa almubaalaqatu fi su'aal. Waxaan aada ugu xeel dheeraan doonaa inaan cilmigeeda doono, inaan wax dadka weydiiyo garanayo macrifada le, baltan ama culimada aan weydiiyo ayaan aada ugu xeel dheeraan doonaa buu taas buu yihi. Oo la asalana su'aalan baliiqan can dalik oo axfa fi lmas'ala iyo alxafa fi lmas'ala iyo alaxa fi lmas'ala waa markaa ilxaaxi, mubaalaqadii, xeeldheeraantii taas ama celcelintii badnayd ayaa intaba loo isticmaalaa. Taas buu yihi. Qaala wuxuu yihi, waxaa odhanaya Muusa oo xadiidkii inoo warinayay, faadxaytu ay dakhaltu fii waqti duxa wey, oo waqti barqay malaa soo gaadheen Maka, oo waqtigii barqadii ayaan gudagallay. Falamaa nazalnaa, markaanu degnay albadxaa, dee waa abdaxa ma albadxaa aan degnay, ayuu qaala yidhi, Sinaan baa odhanayo walaalkiia arrintuna ay arrinkana qabsaday, indaliq, bal waxaad u tagtaa ood inoo geysaa, dee way israacayeene, ila bni Cabbaas, ibna Cabbaas, nataxadath ilayhi, waan la sheekaysanaynaa, warsanaynaa, arrintan aan weydiinaynaa. Nataxadathna waa jasmisan yahay ficilku, oo wuxuu ku jasmisan yahay jawaabtii dalabka. Indaliq ficlu amar bay ahayd, markaa dalabkaa jawaabtiisii dee waa waxay ayaa keentay in ficilkan dambena la jasmiyo. Indaliq ila bni Cabaasin ficlu amarka, nataxadath macnaha kolleyna waxaaba yidhaha markan ay leeyihiin jawaab dalab buu waxani ku jasmisan yahay. Ficlan waxa qadaran shardi baa qadaran, oo arrintu asalku shardi baa meeshii qadaran aan la sheegin, oo dee asalku wuxuu ahaa la indaliq ila bni Cabaasin, waxa weeye dee in nandaliq nataxadath ilayh, haddii aan tagno sidaasaan yeelaynaayo, shardi jawaabtii buu ficlan yahay e, laakiin dee kol haddii aan lagu dhawaaqin oo nukaasna qaimaka aan wax la sheegay ahayn, ayaa jawaabtii dalabka ayaa jasmadan keentaa la odhanaya. Ee shardi muqadara inta badan ayaa dee ficlan leh xukumkan waxaan keenay. Qaala wuxuu yidhi, waa hadda ninkii xadiidka warinayay ee Muusa bnu Salama ayaa wuxuu yidhi, way u tegeene, fadakara wuu sheegay oo waa Sinaan oo walaalkii, lahu libni Cabaasin, Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu u sheegay sha'na badanatihi, hadyigiisi, neefkiisii hadyiga ahaayee dee joogsaday ee u socon waayey, bal xaaladeedii. Imaka halkan inay halkii kaga yimaadeen iyo inuu usoo socday xadiidka inooguma cadda, laakiin markaa horta dee waa la gaabiyo la daalay una waa joogsaday. Faqaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi, cala alkhabiiri saqata, anaa ruuxii waxaan aqoonta sare u lahaa ayaad waafaqday ood la kulantay. Cala alkhabiiri saqata buu yihi, macno waa maxay? Waqacta ama catarta cala shaksi aladii huwa khabiiru bixukmiha, nin aqoon xukumkeeda u leh, macrifo u leh, waayo rasuulka Ilaahay buu ka maqlo, cilmi buu hayay, ayaad la kulantay ood waafaqday. Arrinkan cala alkhabiiri saqata kolley waa mathal carbeed oo ka horreeyay Ibnu Cabaas, oo dee carab markaa qabla alislaam ba ay isticmaashay. Markaa kutubtan dee amtaasha carbeed kaba hadasha ama ay ku ururiyeen mahmaha carbeed, ee waa mathal ay soo arooriyaanba, taas ay sooba arooriyaan, kolleyna la isticmaalay oo Ibnu Cabaas oo kan isticmaalay oo Farazaq oo kale. Xusein ibnu Cali maalintay nimankii dee reer Kuufa ay yidhaaheen soo bax waanu ku raacaynaa, ee walow loo naseexeeyey haddana uu ka tegay Xijaaz ee oo dhexda uu kulaba kulmay intaanu Ciraaq gaadhin, ayuu Farazaq la kulmay oo yihi maa waraa'aka ya Farazaq? Xuseen baa ku odhanaya Ibnu Cali. Markaasaa muxuu isna yidhi cala alkhabiiri saqat, ruux arrinta og ayaad waafaqday ee markaasuu yihi alquluubu macaka wasuyuufu maca Bani Umaya, quluubtuna aday kula jirtaa laakiin seefi reer Bani Umaya ayay la jiraan. Oo markaasuu yihi run baad ii sheegtay. Oo ujeedadu markaa waa taas, dee wixii ka dhacayna markii dambe ay dhaceen waa 64-kii. Marka waxaan uga jeeda cala alkhabiir, ruuxii shaygan macrifada u lahaa, kolleyna way sheegeen kutubta ansaasha ciddii ugu horreysay carab ku hadashay hadalkani, ruuxii waxaan macrifada iyo aqoonta ulahaa. Alkhabiir waa alcaalim un, alkhibrana waa almacrifa, tajribaduna waa tan oo kale laba yidhaaho khibradii, tajribadii la yidhaho waa garashadii. Fas'al bihi khabiiran iyo walaa yunabi'uka mithlu khabiir qur-aankaba.
Marka ruuxii waxaan aqoonta fiican u lahaa baa adigu aad leedahay ayaad ku dhacday. Dhacditaanka halkana bimacnaa casarta wasaadafta weye, ayaad la kulantay, waafaqday ood heshay ruux waxaan garanaya kaa qancinayo kuba oo marka arrintii dee cilmi uleh ayaada taas. Marka bal waxa le macnuhu waa taas bo. Marka waa kan u sheegayo, wuxu uhi bacasa waa diray. Waxaana xadiidka ku sugan buu leeyahay inuu daliilu yar insaanku kolkol waxyaalaha mamaadixdiis ama isaga dee mafkharo iyo wanaag iyo ammaanba waa inuu dee haddii loo baahdo xaaja ay timaado san oo kale uu sheego oo macrifo ayuu isku sheegay Ibnu Cabaas, waxaan inuu macrifo iyo aqoon u leeyahay, bal aqoon durugsan uu leeyahay. Bacatha rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu diray bisita casharata badanatan, 16 neef oo geelo oo hadiya ayuu diray maca rajulin, maha xajkiisii waqti ka horreeyey weeye, nin buu raaciyey oo uu la diray. Wa amarahu, ninkii amiir buu ugaba dhigay fiiha umuurteeda, waa iyada gowraceeda iyo qaybinteeda iyo gaadhsiinta xaramka la gaadhsiinaya umuurahaasuu isagii uga dhigay mas-uul oo uu taa amiirba ugaba dhigay. Qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi famadaa, ninkii ayaa tegey. Bal nin baa inoo soo socda haddii la yidhaho xadiid kale Ibnu Cabaas kaba warinayo, Duwayb Ibnu Xalxala la yidhaaho, iyaduna rasuulka Ilaahay uu geel raaciyey ama geel badan uu dhiibay oo tiradu in yar bay intan ka yar badan tahay, geel badan uu dhiibay si uu xaramka u gaadhsiiyo halkaa uguba qalo. Waaba suurtagal inuu ninkaa yahay. Ninkiibaa intuu tegay buu uma rajaca soo noqday. Faqaala wuxuu yihi yaa rasuul Allahi, rasuulki Ilaahay, macnaa maaha inuu tegey oo meel dheer tegay, intuu ka dhaqaaqay rasuulka Ilaahay buu dib ugu soo noqdo. Wuxuu yidhi kayfa asnacu, seebaan ku sameeyaa bimaa ubdica calaya minha, macnaha wixii joogsada ee ii socon waaya aan markaa iyada kaba mid ah maxaan ku sameeyaa? Oo haddii bal masalan ubdicati naaqatu la idhaha, macnaa kallat asxafa tii unbay noqonaysaa. Haddii shaksiga lagu sifeeyo dee xataa xadiid saxiixa kuba sugan baaba malaa taas ubdica b oo kale ama ubdica birajuli la yidhaaho, waa markaa dee neefkiisa ama gaadiidkiisi uu u socon waayo ama ka joogsado ama kaba dhinto dariiq, dee taasna ubdica bihi baaba la yidhaho. Macnaa wixii dee iga joogsada, ii socon waaya, ii gaadi waayo halkii aad dee bal matalan aada u niyooteed laba dirtay, sebaan ka yeelaya? Maxaa hadduu dee neefo dhexda uu fadhiisto maxaan ku samaynaya? Taas buuli. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaat ullahi wasalaamu caleyh inxarhaa, neefkaa balbireeyo bal, uma sbuq, waxaad gelisaa naclayhaa labadeeda kabood, iqmis baa inoo dambaysa fii labada kaboodna waa kuwii iyada luqunta looga laalaadiyey calaamadii hadyiga ahayd weeye ee lagu garanayay inay hadyi tahay luqunta usudhaa, kuwa waxaad dhex gelisaaba ood marmarisaa fii damihaa dhiiggeeda. Uma ajcalhu manaa bal dee lafdigii waxaabuu ahaa imaka nacli, haddii aan mufrad eegnana muanas bay ahaan layde, haddii kalena dee la tasniyeeyay ahaan layde. Damiirkan ifraadsan madkuur ahaan baan ugu celinaa waxaa la sheegay ee madkuurkaasoo waa labadaa kaboodee waa makabta uu dhex geliyey dhiiggeesii calaa safxatiha, waa dhinaceeda ama kuruskeeda dhinaciisa saa ugu dhufo. Macnaa neefkii uu gowracay haragga isaga kama saarayo oo ma gogoynayo hilibkii oo ma qalayo, ee dhiiggii dee ka markaa dhiiggeedii buu yihi geli labadan ama waxaan iyada calaamadii hadyiga ahaayee qilaadadeedii dhex geliyo, marka waxaad ku dhufataa kuriska dhinaciisa. Ujeeddadu markaa maxay tahay? Waxaa lagu garanayaa waxani inuu hadyi yahay, ciddii kale maraysay dariiqa ama safar ha noqoto ama dadkii meelaha deganaha waxani inuu hadyi yahay baa lagu garanayaayo. Markaa dee ciddii hadyiga cuni jirtay, waxaan cuni jirtay ayuunbaa ku intifaacay oo cuni, ama iyaga wuxuu ka yeelaya isagu waa kan. Walaa taakul, ha cunin minha, ay waa neefka aada gowracday ee kaba mida hadyigii, anta adigu iyo walaa axadun axad min ahli rufqatiha, dadkan kula socday yani cuni. Oo ujeeddada eeg, neefkii markaad gowracdo calaamadaa ku dhajiyo dee dhinaceeda ama kurska dhinaciisaas dhiiggii ka matalan kabtaas adiyo aada dhex gelisay saa ugaga dhufo, dhiiggii waa la arkayo inuu hadyi yahay. Kole waa dariiq dee qaafilo iyo safara ay marayaan, waa lasoo maray, cid kalea uga dambayn, dadkii meelaha deganaa baaba arki kara. Ee bal matalan markaas ha lagu garto inuu hadyiyay, adigu se iyo dadka kula socda yaa waxba ha ka cunina. Macnaha xataa waxaa la arkaa dee markay meesha tagaan inay wax ka cuni lahaayeen haddii caadi loo gowraco, laakiin halkan weeye markay xaaladu taa noqoto dariiqii lagu sii gowracay intaanay gaadhin maxalkeedii ayaa rasuulka yidhi adigii cidda kula socoto o dhami waxba ha kaba cunina. Bal xadiidka dambea iyadana Waxyaalo inoogu socdaan oo markaa labada xadiid ama dee kan markaan wada gaadhno xadiisyada ayaan yar eegaynaa sababta uu ugu diidaya rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isagiyo dadkii la socday inay wax ka cunaan. وxadثna yaxya بن yaxya وabubakr بن abi shaybata وعaliي بن xujri qala yaxya akhbarana waqala الآkharani xadaثna ismaaciil بن culayata can abi tayax. Abi tayax waa tii marka dhaweyd baan soo haynay Yaziid can musa bni salamata can ibni Cabaasi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam bacasa waa diray bihamaana cashrata badanatan 18 geela oo hadiyo ayuu maca rajuli nin raaciyey uu nin la diray. Uma dakara wuxuu sheegay, waa ninkan maanta ka warinaya isagu Abutayaax, cidda kasii warinaysa waa Ismaaciil ibnu Culaya. Markii hore Cabdulwaris ibnu Saciid ayaa ka warinaya Abutayaax, imikana Cabdulwaris umaaxa bedelkiisia Ismaaciil ibnu Culaya. Haddaba laftigiisa waa waxay ku kala duwan yihiin. Isagu wuxuu sheegay bimithli xadiidi Cabdilwaris Ismaaciil, xadiidkii Cabdulwaris aynu kaba soo baxnay mid laba mid ah. Walam yadkur muu sheegin awal alxadiidi, xadiidka bilowgiisio qisadaa hore ee dee ninkaa Sinaan ibnu Salama iyo hashii badanadiisii iyo waxyaalahaas muu sheegin. Halkii 16-kana 18 ayuu yihi. Intaasay ku kala duwayn oo waa inuu ka aamusay uun, laakiin waxaa dee ah 16 iyo 18, xadiidkuna waa xadiid keliya. Marka wuxuu leeyahay sheekhu raximah llahu tacaala, waxaa suurtagala laba qadiyo inay kala ahayd, Ibnu Cabaas labadaba haba wariye, waa dee adigu bal nooc yar tawjiih xadiidka ay ku jamcinayaan, amase inay qadiyo keliya ahayde dee xukumka aan siinay inta ziyaadada oo 18-ka ah sida loo siinayaana cibaaradan 16 waxa weeyaan waa ay kuba sugan tahay inaanay 16 kaba badnayn, inaanay 16 ahaydun mooye, laakiin inaanay intaa wax ka badani jirin. Waxaan ka qaadanaynaa un mafhuum, mafhuumkana waa mafhuum cadad, waa tirada mafhuumkeedii. Marka usul la eegana cadadku mafhuum ma laha ayay kaba cabiraan, ama mafhuumulcadad xujo maaha. Saa daraaddeed halkan inooguma horeyse xataa janaa-is oo kale ruuxa muslimkee 40 aan Ilaahay u shariig yeelayn ay ku tukadaan iyo 100kay ku tukadaan iyo axaadiistaasaan soo aragnay, waana siyaarihii lagu jamcinayay mid kaba midoo bal markaa ay tahay mafhuumka cadadku xujo maaha. Dee 16 markaa 18 ma anfeeyaano, intii ziyaadada ahayd baabanaan siinaynaa. Markaasoo waa mafhuum cadad oo kale hadaan isagii lagu camal falayn ama aanu xujo ahayn, waxba imika markaa tanaafi kama dhexeeyo. Manduuqunkiisii 16 hadduu ah kana ziyaado ay nooguma tahay 18-ka, 18-kumaan kuba xambaaraynaa. Xadaثnي Abu غسان المسمعي قال xadaثna cabdالأعلى قال xadaثna saciid can Qataada. Saciidkani waa Saciid ibn Abi Caruuba, kolley yaanu dee ishtibaah idinka gelin, kol hadduu Qataada uu ka warinayo Saciid lana idlaaqo ama san oo kale loo ihmaaliyo, waa Saciid ibn Abi Caruuba un. Waa nin marka la eego xertii Qataada raggoodii axaadiistiisa ugu itqaan badnaa kaba mid ah axaadiisa Qataade. Can Sinaan ibni Salamata can Ibni Cabaasin. Bal Sinaan ibnu Salama markii hore walaalkiibaa xadiidka warinayay Muuse bnu Salama, waana kii ina lahaa indalaqtu ana wa Sinaan bnu Salama oo dikri buu halkaa ku lahaa, laakiin maanta isagaa xadiidkan inoo soo socdo warinaya. Xadiidkii hore Ibnu Cabaas hadduu rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu calayhi waxa in uu kaba warinaya, kan waa sidaa u dhaxayso, nin kale ayuu kaba soo naqlinaya oo saxaabadii ahayd. Bal Sinaan ibnu Salama ibn lmuxabaq waa Muuse bnu Salamata ibn lmuxabaq walaalkii, waana nin taabiciya, laakiin barhkood baa waxay yidhaahaan ru'ya ayuu leeyahay, macnaa waqtigii rasuulka Ilaahay buu dhashay ama sanadii Xunayn buu dhashay bay yidhaahaan, oo hadduu Xunayn dhashay aragtina waa leeyahay. Bal waa taabici aada u weynuun, barhkoodna jaanibkaas ay suxbo ay uguba sugeen, suxbay uguba sugeen. Bal markaas kitaabkeennan Muslimna xadiidkanunbuu ku leeyahay, bal waxa weeya dee xadiidkanunbuu ku leeyahay, wax kale kuma laha. Arrin kalena way jirtaayo, culimadan dee waxa weeyaan xufaadda qaarkood waa sida ninkan waxa weeyaan Abulcamaar Ashahiid laba yidhaaho, kolley axaadiis malaha dee shahiid waxaa loo yihi 317-kii hijrada markii nimankii qaraamidada la odhan jiray ay soo galeen maalin tarwiya kacab xaramka ay soo galeen ee wixii dhulkaa joogay oo dhan ba ay laayeen, Kacbada hareerteeda iyo duruqdii Maka iyo taas xataa Zamzamkii ay ka buuxiyeen, Xajarul Asadkiina ay qaateen, ee 21-ka sanood ay laba maqnaan. Maalintaas ayuu dadkii soo xajay ahaa Abu Camaar Shahiid, isagiiyo walaalkiiyaba halkaa laguma dilay. Bal ninkaas ayaa kolley Dhowr iyo 30 xadiis oo uu kalaam ka keeno Muslim baa jirto, imika waa madbacaysan yahay, bal nusqooyinka Muslim barhkood baabay dabacaadka qaarkood ayay laba madbaceeyeen. Axad markaa kalaamkiisii oo xadiidkan buu hadal kaba keenay iyo naqdi. Kolley waxa weeyaan dad kale oo iyaguna xadiidka intiqaad kulaba yimi uu jiraa. Sababta waxa weeyaan ninkan Sinaan ibnu Salama waa ninka aan leenahay ru'yo ayuu lahaa, markaas waana nin isagu mutaqadima. Marka waxay iyaga agtooda raggaa iyagu xadiidkan naqdinaya waxay leeyihiin Qataadat bnu Dicaama Sinaan ibnu Salama ma soo gaadhin, marka xadiidka inqidaac baa meesha jira. Qataade ninkan marka la eego waqtiyadaa uu dhintay, kolley Qataada hadduu dhashayna dee nin saasoo roon ma ahayn oo waxaanay sugahayn Qataada inuu wax ka maqlay Sinaan uu wax kaba maqlay, taas baanay sugahayn. Oo xataa haddii lasoo gaadhsiiyo dhowr iyo 70kii hijrada inuu dhintay, dee waqtigu wax ka warin kara Qataada maaha. Haddii lagaba horreysiiyo la yidhaha waa ka horreeyna say barhkood yidhaahaan, marka halkan bay leeyihiin arrinku taas maaha ee bal laakiin dee say kuba tawjiihiyaan. Bal mathalan waxa weeyaan Ibnu Cadaar oo kale kitaabkiisan Algurar uu kaba cabire kolley Muslim iyo in axaadiistiisa iyo wixii bal guud ahaanba kolley waa kitaab aada u mufiida, jaanibka Muslim uguba mufiida. Wuxuu leeyahay de kolley Muslim taas xadiidkani axaadii dariiq kale oo uu inoogu sugnaabaa jirto oo ah waa dariiqii walaalkii Muuse bnu Salama ee Yaziid ibnu Xumayd kaba warinaya iyo duruq kale ayuu inoogu sugan yahay. Tani markaa mutaabac ahaan buu usoo arooriyey. Waxaana jirta yuktafaru fi lmutaabacati ma laa yuktafaru fi lusuul, oo arrinkani xadiidkani waa duruqdii hore ayaa cumdadii ah, Muslim taas buu ictimaadsanayey soo aroorinta halkana waa mutaabac ahaan wuxuu usoo arooriyey. Haddii dariiqan hadal lagaba keenana dee duruq aan duruqdii hore hadal kuma jiro, waa duruq inoo sugan, duruqdaa hore walaalkii kuba sugnaa oo walaalkii oo kaba dambeeyo on lahayn uu kaba yar yahay ayaa xadiidku inooguma sugnaanaya. Bal taasba weeye. Laakiin xufada qaarkood oo ah Sayax ibnu Saciid Alqadaan iyo Yaxya ibnu Maciin iyo aimada waaweyn baa leh Qataada Sinaan wax kamuu maqlin. Intaas bay tahay cilada dariiq ahaantan laguba cileeye. Wuxu yidhi hadaba can Ibni Cabaasin ana Du'ayban abaa Qabiisata xadatahu. Waa nin Du'ayb la yidhaaho, waa saxaabi, Du'ayb ibnu Xalxalata ayaa la yidhaahaa. Kolleyna kitaabkeenan iyo Ibnu Maaja buu kutubta ku leeyahay riwaayo, iyadna xadiidkanunbuu ku leeyahay. Sinaanna Muslim xadiidkanunbuu ku leeyahay, wax kale kuma laha. Duaybna waa xadiidkan, xataa Ibnu Maaja iyo markaa xadiidkanunbuu kuba leeyahay. Nin macruufa oo taabici oo Qabisat ibnu Du'ayb la yidhaaho aabihii weeye, oo waaba kan dee loogu kunyoodo Abaa Qabisa, Abaa Qabisa, Qabisat ibnu Du'ayb waa nin caalima oo taabiciintii kaba mid aha culimadoodii, bal ninkaas buu dhalay. Haddaba Du'aybkaas baa xadatahu Ibnu Cabaas u warramay oo wuxuu ugu warramay ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, kaana inuu ahaa yabcahu mid dira macahu maciisa bilbudni. Waa haddii deelka la damiyo budun la yidhaahna waa si horeynuu soo ogaanay, waa geela hadyiga ah ayuu raacin jiru isaga si uu Maka u geeyo oo halkaa loogu qalo. Uma yaquulu wuxuu odhanaya rasuulka Ilaahay isaga ku odhanay in cadiba minha hadduu halaagsamo, kollay uu ku dhawaado weeye, hadduu halaagsamo uu halaagsamay, macnaha wixii laga baqanayay dee inuu dhinto iyo baktiya iyo meesha minha shay-un minha fakhashiita caleyhi aad uga cabsatid mowtan dhimasho iyo inuu baktiyo, fadxarha si ha ku dayn ee halkaa aad joogto ku gowracba. Uma qmis dhex geliyo naclaha, waa kabti iyada calaamada hadyiga ahayd ee luqunta u sudhnayd, fii damiha dhiiggeeda dhex geli. Uma adrib bihi, waa nacligaas waxaad ku dhufataa safxataha dhinaceeda, dhinaca kuriskeeda saa ugu dhufo, dhiigu ha ku dhowo oo hala arko calaamadaas dee ah inay hadyi tahay ha lagu gartee. Walaa tadcamha ha cunin anta adiga iyo walaa axadun axad min ahli rufqatika. Ra'da haddii la kasriyo rifqatika la yidhahna waa caadi, waa laba luqoo mashhuura. Dadka adiga kula socda iyo adigu toona waxba ha kaba cunina, taas buu ihi. Bal baabka axaadiistiisii intan weeye ta inoogu sugani waxa weeyaan hadday dhacdo hadyi dee beledba laga kaxeeyo loo wado xaramkii oo looga baqdo dee imaka san oo kale mowt ama cadabba loogaba baqdo, inay waajib noqonayso dee in la dayaco maahe in la gowraco oo markaa isaga iyo masaakiinta iyo dadka kale ku intifaacaya ayaa waxa weeyaan loo kala dhex baxaya. Laakiin ciddii waday iyo ciddii la socotay uma banaana inay wax ka cunaan. Bal markaa kolley sababta halkan culimadu waxay kuba xambaareen, waxaa la arkaa haddii Maka la gaadho waqtigii la gowracayo la gaadho ay gowracaan dadkani masaakiin yihiin waxbay kaba cuni lahaayeen dadkii masaakiinta ah.
Waxay leeyihin culimadu sababta nahyigani waa sadu dariica weeye, waa wixii balba dariicadii baa la hor joogsanayaayo. Waxaa meeshii suurtagalba ah dee dhici kari lahayd haddii umuurahan inay markaa loo baneeyo inay cunaan hadyigii oo iska socon karo oo la gaadhsiin karo xaramkii, inta tan loogu marmarsado in dhexaa lagu qasho oo nimankii ay meeshaa taasi ay timaado inta loogu marmarsado la yidhaha waa socon waaye iyo waa daalay layska qasho, taas baaba de markaa oo intaanu gaadhin bal adigu si aanay taasi u dhicin dariicadaa loo hor joogsado ayaa isagii ciddii la socotayba ciddii qaafiladiisa iyo safarkiisa ahaydba waa si aanay taasi u dhicin ayaa loo diiday. Laakiin ciddii kale markaas dee way cunayaan oo waanay ku intifaacayaan. Bal taas baa iyada halkan iyada xadiidka ta inoogu sugan ay tahay waxa loogu diidaya waa taa dee umuurtiisa kale way cadday kol haddaanu halkii gaadhina dee si aan maalkani u dayacmin waa la gowracayaa, waxaa loo daynaya dadka kale ee socotada ah, laakiin ciddii waday iyo ciddii la socotay iyagu uma banaana inay wax kaba cunaan. Xadiidka taas baa iyada inooguba sugan. Baabu wujuubi dawaafi lwadaaci wa suquudihi can alxaa'id. Wuxuu waa baab yahay wujuubi dawaaf lwadaac, dawaafkan dawaafulwadaac la yidhaaho bal waajibnimadkiisa uu waajib yahay iyo wa suquudihi dhicitaankiisa can alxaa'idi, haweenaydii caadada lahayd iyo tii nufasada ahayd uu ka dhacayo, oo kol haddii ay markaa aanay daahirayn way iska tegaysaa, waanu ka dhacaya, wax lagu leeyahayna maba jirto. Bal taas buu baabu yahay. Waa baab xoogaa axaadiis yar dheeraan doona, laakiin bal xadiisyada hore ama Ibnu Cabaas oo kale, xadiidka Ibnu Cabaas mooyaane marka damben dhaafno xadiidka Caaisha ayuunbuu xadiis keliyu noqon doonaa, weliba qeyb aynu ka soo aragnay intaynu xajka joognay, markaa inta badan laq bay noqon doontaa markaan masalada sideeda u ogaaneen. Xadaثna Saciid بن Mansuuri wa Zuhayr بن Xarbi qala xadaثna Sufyaan can Sulayman alaxwali, kolley Sufyaankana waa Sufyaan ibnu Cuyeyne un, Sulayman alaxwal can Daawusin can ibni Cabaasin qaala anahu qaal kaana annaasu dadku waxay ahaayeen yansarifuuna kuwa gadooma fii kulli wajhin, wej kasta iyo dariiq kastaba, oo ujeeddadu markaa ay soo xajaan ee xajka u dhammaado ee Mino maalinta laga tegaya ama nafrul awal ha noqoto ama nafru thaniye, dee kii Maka gelaya iyo kii halkaa reerkiisii kaba tegaya dariiq kale marayayba, adigu dariiq kastaba iyagoon beytkii dawaafin oo beytku aanu u noqon waxa ugu dambeeya ayaa wej kasta iyo dariiq kasta iyo kolba halka dee itijaahoodu yahay ayuunbay u kici jireen dadku, ay u gadoomi jireen. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay baa wuxuu yihi laa yanfirana axadun, macnaa waa laa yansarifana, iyaanu gadoomin, aanu tegin oonu bixin axadna markaa camalkii xajka u dhammaado, xataa yakuuna ilaa uu ka noqdo aakhiru cahdihi, waqtigiisa iyo cahdigiisa ka ugu dambeeya bilbeyti, beytka dawaafkiisa, oo ilaa waxa ugu dambeeya uu noqdo beytkuu dawaafo yaanu beledkiisii uba kicin. Waa dadkii tegayay, ninkii Baka iska hadhaye iska joogayay dawaaf ma saarna wadaace. Qaala Zuhayrun, Zuhayr baa wuxuu ihi yansarifuuna kula wajhin walam yaqul fi, macnaa waa ixtiyaadkii iyo waracii badnaa ee Muslim, macnuu waa kii uun ee labadii sheekh ee Muslim lahaa Saciid ibnu Mansuur iyo Zuhayr ibnu Xarbin oo xadiidka wada wariyo sheekh keliya ka wada wariyey ayaa maxay ku yar kala dunaayeen? Miday muxuu yihi yansarifuuna fii kulli wajhin, oo fiida xarfu jarka ayaa halkan kullida ka horeysay, ka kalena darfi ahaan baa lafdigu ku nasbisnaayo, lafdigiisu muxuu ahaa yansarifuuna kula wajhin, macnuu waa mid keliya, laakiin waa ixtiyaadkii iyo waracii Muslim iyo alfaada sheekhyada si uu u ilaalinayay ayuu yidhi intaas ayaa midna fii buu sugay midna ma sugin. Walam yaqul fi. Xadaثna Saciid bnu Mansuuri wa Abubakr bn Abi Shaybata walafdu lisaciidin, lafdiga soo socdana Saciid baa le. Qaala waxay yidhaaheen xadaثna Sufyaanu can ibni Daawuusin can abihi can ibni Cabaasin. Ibnu Daawus kolley waa imaamkii Cabdullahi ibnu Daawus, nin caalim uu ahaa, abihina Daawus ibnu Kaysaan de waa imaamka macruufka. Can ibni Cabaasin qaala, Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi umira waxa la amray annaasu dadka waxa la amray, ee waxaa amrayna waa rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waana taa aan soo aragnayba lafdigaa iyagu qawliga ahaa laa yanfirana axadun. Ibnu Cabaas un baa warinayay, Daawus baa ka warinaya labada laftiba, markaa Ibnu Cabaas uu ka wariyay Daawus. Dee waana siiqadana lafdigeedu walow aan aamirkii la sheegin, saxaabi hadduu isticmaalo aamirku waa rasuulkii ilahi, xukum sharcigana la caddaynayo oo waa marfuucun xukmane. Umira annaasu an yakuuna inuu noqdo aakhiru cahdin bilbeyti ila laakin tan Ibnu Cabaas weeye kolley dee waana dee rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh axaadiistiisii kale ti uu kaba qaatay, Ilaa laakin anahu shaniya khufifa, waxaa laga fudaydiyey xukumkaas ah in dee waxa ugu dambeeya ruuxu uu laba yimaadaa dawaaf uu beytka dawaafa ay ahayd can ilmar'ati alxaa'idi, haweeneyda caadada leh waa laga fudaydiyo, iyadoo ka dhacaya oo iska baxaysa qaafiladii iyo safarkeedii ama dadkeedina waa iskaba raacaysa. Xadaثnي محamed بن xaatimi qala xadaثna yaxya بن سacيidi عan ibni jurayji qala akhbaranii alxasan bnu muslimi can daawusi qaala anahu qaal, waxa uu yihi Daawus: kuntu waxaan ahaa maca bni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas baan maciisa ahaa. Id waqtigaa qaala waxa ku yidhi oo waxa u yimi Zayd bnu Thaabitin, caalimka shahiirka ah ee dadkana marka la eego saxaabadana miise kaleba lahaa, walow caalim ahaa oo ah xagga cilmiga faraaidna ninkii saxaabada ugu aqoon badnaa aha, sida xadiidkii kuba yimi, waa xadiid xasana duruqdiisa marka la eego, afradukum Zaydun, ninka cilmiga faraaidka idinku yaqaana waa Zayd, ayaa u yimi Zayd ibnu Thaabit oo wuxuu ku yidhi: tufti, hamsadii istifaamku way qadarantahay, istifaamkuna waa istifaam inkaareed, istifhaamu inkaarin. Tufti, tufti, ma waxaad ku fatwoonaysaa an tastura inay fushoy tagto alxaa'idu haweeneydii xaa'idkaad? Kole waxan wax dumar ukhaasayay taa in la geliyo maaha oo alxaa'idatu lama odhanayo, inay dumar rag xaydaa ma jiraan oo hadhow la yidhaaho dee lagu kala farqiyo mudakarkii iyo muanadkii wasfiga iyadu kaba dhexeeye. An tastura alxaa'idu qabla an yakuuna, inta aanu noqon aakhiru cahdiha bilbeyt, ma waxaad ku fatwoonaysaa oo dadka ugu fatwoonaysaa haweeneydii caadada lahayd iyadoon dawaafin inay iska tagto oo iska noqotay beledkeedii qabato? Isagu waa ku inkiraya, waayo wuxuu lahaa Zayd maye, ma tegaysa, ha sugta weeyo, ha fadhido ilaa intay ka Daahir noqonayso ay markaa ka dawaafto, xataa dadkii dee la socdayna markaa waa inay uxanibnaadaan oo iyadii u joogaan. Kale Cumar ibn Khadaab iyana waa suu odhan jiray, Ibnu Cumarna waa suu odhan jiray, walow markii dambe uu ka soo laabmaysba. Faqaala lahu Ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas baa wuxuu ku yidhi: ima laa fasal fulanata alansaariyata. Ima laa, ujeedadu waa haddii arrintan dee aanad si dee wax kale aan intan mooye wax kale ood ku qancaysa aanay jirin, fasal weydii fulanata hebla alansaariyata, bal masalada taa weydii. Laftigan ima laa kolley carabi waa lafti ay kuba hadashay ama cibaaro ay isticmaali jirtay. Waxaanay leeyihiin imaadu waa intii shardiyada ahayd baa maa imika zaa'ida lagu idqaamay, oo ima dee waa idqaamkiibaa imaa keentay, laakiin maadani waa zaa'ida. Laadanna kolley iyadu waxay dee meesheed taalaaba, kolley waa jumlo kale ayuunbay meesheed ooleysaa, oo macnuhu markaa wuxuu noqonayaa ima laa ay in kunta laa tafcalu gayrahu, waxaan aad imakay weydiinaysaa ma waxaas mooye wax kale haddaanad samayneyn, fafxal kada, waxaa kala samee. Intaasay tahay oo maadii zaa'idad ahayd baa intaa gashay. Marka laadanna waxay kaga kaaftoomeen ficilkii inay sheegaan, oo ima laa ay in kunta markaa haddii aad tahay laa tafcalu gayrahu wey, waxa uu mooye wax kale mid aan samaynayn ama wax kale aan kuba qancayn, wax kale aan laba imanayn, fafcal kada, saasoo kale samee. Taas bay cibaarato. Ibnu Asiir baa sida sheekuba uu ka soo nihaayadiisa asalka kelimada yidhaah waa in iyo maadiyaa la iskuba idqaamay, maaduna lafdigii zaa'id bay ku taho, xukun ma laha. Waxaan u sheegaa carabi markay san kuba dhawaaqaysa imaala ahaan bay ugu dhawaaqaan, oo imaa laa kuma dhawaaqi jirin, imaa lee ayay odhan jireen. Adu waa imaalo khafiifa un ee maaha imaalo aada u siiya dee ay hadhowyo ay u bedelanto, taasay ugu dhawaaqi jireen. Macnuhuna waxa weeye in lam tafcal hada falyakun hada, maha halkanun, waa guud ahaan waxay isticmaaleen, meelo kalena ay u isticmaaleen. Haddaanad waxaa samaynayn dee waxaa arrintaa noqoto. Marka laadu ficilkii bay kaga kaaftoomeen sheegitaankii, maaduna waa zaid, intuna waa tii shardiyadahay. Macnuhuna waxa weeye dee waa kanoo isagiibuu ku inkiraya, see taa ugu fatootuu leeyahay. Ujeedadu haddii aanad dee bal waa banaantay dad aan leeyahay iyo waa wax jira adiga aanad ku qanacsanaynba taas. Bal haweeneyda ansaareed kollay Umu Sulaym baa laga yaabaa tan inay kaba dhacday, waayo axaadiis kale taasi kuba timi. Bukhaari baa waxay wariyey inay qolooyin reer Madiine ay u yimaadeen oo yidhaaheen maxaa markuu u sheegay yihi fatwadan haweeneyda xaydada way iskaba tegaysaa, laa naakudu biqawlika wanadacu qawla Zaydin bay ku yidhahen. Bukhaari bay ku sugan tahay. Adiga hadalkaaga ma qaadaniyo fatwadaada oonu markaa ka tagna Zayd, waa dee kollay nooc dee waa kanaa beledkoodii ah, kanaa beledkoodii o Hadalkaaga intaan qaadano kama tegayno. Zayd wuxuu leeyahay ma tegayso, waa inay joogto. Markaasuu ku yihi marka Madiine tagtaan heblo weydiiya, Umu Sulaym weydiiya. Markay Madiine tegeen bay weydiiyeen, de si Ibnu Cabaas sheegayay ayay noqotay, lakiin halkan lama kala dheeraynba, kollay Makana waa la joogay. Markaasuu yihi fasal fulanata alansaariya, bal taa waxaad weydiisaa hal amarahaa inuu amray bidalika arrinkan insiraafka ah rasuulullahi sala allahu alay wasalam, taasoo weydiiyey, taasayna kala saarayse. Qaala Daus baa wuxuu yihi intuu weydiiyey show haweeneedna mabay dheerayn ayuu farajaca Zayd bnu Thaabitin baa soo noqday ila bni Cabaasin, ina Cabaas yadxaku xaaluu qoslayo. Markii hore waa ku inkirsanaa, walxaal huwa yaquulu uu leeyahay ma araaka ilaa qad sadaqta, arrinku waa si aad sheegaysay, anagu kuma arkayo ama kuma ictiqaadsanin inaad run sheegtay, unmay run baad sheegtay oo haweeneydii waan u tegay oo rasuulka Ilaahay baa i amray bay tidhi, arrinku waa si aad sheegayso, taas buu. Balabta xadiidka ta inoogu sugan niqaashkii dadkii culimada ahaa marka la doonayo shayga waaqica ama xaqiiqadiisii in la gaadho, si de bal masalan taas in la gaadho, niqaashkii iyo mujaadaladoodii aan cunfiga lahayn mid kasta qowlkiisa uun aan u arkayn inuu ka xaqa a yahay ama uu ku dhegayo kii kale aanu asal ahaan qowlkiisa dee aanu matalan diyaar ma u ahayn inuu aqbalo ee xaqdoon la wada yahay. Waa tan waana kan dee waxaana kuba sugan ruuxii dee muraajacadii ama dee laabankii laga laabmayey qowlka haddii uu arko ruuxu ogaado inuu naskii khilaafsan yahay, san Zayd ibnu Thaabit ba yeelay. Ibnu Cabaas macrifadiisii badnaydna way nooguma sugantao, waayo Zayd ibnu Thaabit culimadii waaweyneyd ee saxaabada weeye. Bal waxaa kaba sugnaatay Ibnu Cabaas waqti inuu qabtay oo uu isagoo raaxiladiisii ama daabadiisii fuulaya uu u hayay rikaabkiisa ixtiraam iyo weyneyn daraaddeed oo uu yihi saasaa nala faray inaan culimadayada aan kuba samayno, taasaa nala faray. Bal matalan haddaba waana kanoo dee masalada cilmi kama qarsoonaa Zayd, taas ayuu ogaaday. Dee ninkii caalimka ahaana inkastoo cilmi badan yu dadkaa kale xataa kaba cilmi badan yahay, wax badan oo dhaafi kara oo cilmigu dee wax la koobi kara maha shaksi wada koobi kara oo kaba qarsoonaan kara ayaaba jirta. Taasi waa mid. Arrinta kale iyada xadiidka inooguma suganna horta dawaafkan wadaac inuu waajib yahay xadiidku inoogu sugan yahay, xaggu kagaba sugan yahay. Meesha eg rasuulka Ilaahay waa ka yidhi ha bixina ilaa dawaafkaa laba timaadaan. Arrin kalena ruksadan ruuxii xaayidka ahaa laga fudaydiyey waa in ciddii kaleen dee iyada cudurdaarkeedaasoo kale aan lahayn aanay iyaga fudaydkaasi jirin in la dawaafo dawaaf uguba dambeeya. Taas waa mid. Arrin kalena culimadu way u dareeshadeen oo ah dawaafku inay shardi u tahay dahaaro, waayo haddii dee dahaaro aanay shardi u ahayn waxaa loo hordo iska soo dawaafa, tii xaydadahayd iska dawaafi lahayd. Dawaafkii maxaa shardi u ah? Dahaara shardi u ah. Saasaa iyadii loogaba riday markii ay kari weyday, dee dadkiina looma odhan u joogo oo suga. Haddii dawaafkii ifaado ay tahay waa la sugi lahaaba, waayo xajkii baan u taab noqonayn ee kan kale uu kaba dhacayaayo. Bal waata inoogu sugan. Waxaa ka dambeeye imaka axaadiida xadiidka Caishiya duruqdiisa inoo iman doontaana kollay macnahaasun bay leedahay. Marka iyadoo qeybna aynu soo aragnay xadiidka Caaisha, inta kale inaan alfaada ilaashano mooye dee macno inoo soo kordhaya oon taa ahayni ma jirto. Saa daraaddeed waan laqbaynaya inta dambe. Xadaثna qtaybaة بن سacيidi qala xadaثna layth xa وxadaثna muxamed بن رمح qala xadaثna layth can ibni Shihaabi can abi salamata wacurwata ana caaishata qaalat xaadat Safiyatu bintu Xuyayin baa xayday bacdama afaadat, intay dawaafkii ifaado la timid dabadeed. Qaalat Caaishatu fadakartu xiidataha, xaydkeedii baan u sheegay lirasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam baa wuxuu yihi axaabisatunaa hiya, war miyay ina xabaasaysa ina joojinaysaa? Dee safarkii waa la soo guurayba, waa habeenkii la bixi lahaa ee Madiine lagu noqon lahaa, miyay ina joojinaysaa oo safarkiibay inaga xabaasaysaa sidii aan u sugno intay dawaafkii kalaba imanayso? Qaalat Caaisha waxay tihi faqultu waxaan ihi ya rasuula Allahi inahaa kaanat qad afaadat, dawaafkii ifaado way laba timi maalintii ciidda, wadaafat bilbeyti, beytka u dawaaftay kii rukniga ahaa, uma xaadat bacda alifaadati, ifaado dabadeed bay xayday. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam faltanfir, kol hadday arrinku saa yahay ha iska socoto, ha idin raacdo. Xadaثnي Abu الظاhiri وxarmlaة بن yaxya وأحmed بن ciisa qala Axmedu xadaثna waqala الآkharani akhbarana بن wahbi qala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabi bihada alisnaadi oo qaalat waxay tihi Caaisha damisat waa xaadatun, waa ti aynu horena luqaadkaa usoo aragnay, luqaad intan ka badanna waan soo aragnay. Safiyatu bintu Xuyayin zawju nabiyi sala allahu alayh wasalam fi xajati lwadaaci bacdama afaadat, intay dawaafkii ifaado la timi dabadeed, daahiran xaalayta iyadoo daahira ayay dawaafkaa la timi, intaa dabadeed bay xayday bimithli xadiidi Layth.
وxadثna qتayبة yacni بن سعيد قال xadثna layth xa وxadثna زهير بن حرب قال xadثna سفyاn xa وxadثna محamed بن مثنى قال xadثna cabdالوهاabi قال xadثna أyوب kulhm عan cabdالرحمن بن القاسم dhamaanba waa xada un cidiida ka horeysa baydneg layth ibn Sacd, Sufyaan ibn Cuyayna, Cabdulwahaab ibn cabdilmay, Ayub Sakhtiyani, intaas ba can Cabdiraxmaan ibn اlqasim can abihi can Caaishata anaha dakarat lirasuuli allahi sala allahu calayh wasalam ana Safiyata qad xaadat bimacna xadiidi الZuhriy. وxadثna Cabdullaahi بن Maslama بn Qacnabin qala xadثna Aflax can اlqasim bni Muxamedi can Caaishata qaalat kunaa waxaanu ahayn natakhawafu kuwa ka cabsanaya, dee inay way sogyihiinoo haweeneydna way garanaysaa waqtiga xaydkeedu dhow yahay, an taxiida inay xaydo Safiyatu Safiya qabla an tufiida, intaan dawaafka ifaado aanay la iman, waayo waqtigeedii baa dhowaa ay xaydi jirtay. Marka iyadoo dawaafkii ifaado waqtigeedii gelin oon dawaafin inay xaydaanu ka baqanaynay. Qaalat waxay tidhi fajaa'anaa rasuulu llahi sala allahu alay slam, laakiin dee way iyadoo way dawaafkii ifaado way laba timi iyadoo daahira. Rasuulka Ilaahay baa noo yimo, faqaala wuxuu yidhi: axaabisatunaa Safiyatu, Safiya miyay ina reebaysaa, ina joojinaysaa safarkii, miyay naga hor joogsanaysaa? Qulnaa qad afaadat, maya way la timi rasuulka ilah dawaafkii ifaada baan nidhi. Qaala wuxu uhi falaa, dee haddaba waxba in falaa, waxba in ma laha oo ujeedadu yaani falaa tabqa ma falaa taxbisna idan, kol haddii arrinku kaa yahay oy dawaafkii la timi khalaas way iska baxaysaa, way idin raacaysaa, markaa inamana xabaasayso. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Cabdillahi bni Abi Bakri can abihi can Camrata binti Cabdiraxman can Caaishata anaha qaalat lirasuuli llahi sala allahu calayh wasalam: ya rasuula allahi, ina Safiyata binta Xuyayin qad xaadat. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: lacalahaa taxbisunaa, alam takun miyaanay ahayn qad daafat macakuna bilbeyt, beytka mid idin raacday maalintii idinla socotay idinla dawaaftay? Qaaluu balaa, habay yidhaaheen oo waynala dawaaftay. Qaala fakhrujna, baxa buu yihi, dhibi ma jirtee. Xadaثna alxakm bnu Musa qaala xadaثna Yaxya bnu Xamsata can ilawsaaciyi lacalahu qaala can Yaxya bni Abi Katiir. Kolley nusqooyinka Muslim barhkood bay tani dhacday, barhkoodna lacalahu baaba ka dhacday, barh baana Yaxya bnu Abi Katiir baanay kuba sugnayn, laakiin wuxuu Awsaaci ka warinaya xadiidka Yaxya bn Abi Kathiir can Moxamed bni Ibrahim ataymiya can Abi Salamata can Caaishata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam araada min Safiyata, wuxuu kaba doonay bacda ma yuriidu rajulu min ahlih, waxa uu ninku haweenaydiisa ka doonay ama ehelkiisa wax kaba mida. Faqaaluu inahaa xaa'idu ya rasuula allahi. Qaala wainahaa laxaabisatuna, miyaanay dawaafin, miyayna xabaasaysaa? Faqaaluu ya rasuula allahi inahaa qad zaarat yowma naxri, dawaafkii ifaada waxay laba timi, dawaafu ziyaarana waa la idhaha, bal waxa weeyaan waxay la timi yowma naxri. Qaala fatanfir macakum. Xadaثna Moxamed bn Musanى wbnu Bashaari qala xadaثna Moxamed bnu Jacfari qala xadaثna Shucbatu xa وxadaثna Cubayd llahi bn Mucaadin walafdu lahu qala xadaثna abi qala xadaثna Shucbatu can alxakami waxakam ibn Cutayba can Ibrahima wa Ibrahim bn Khayr can Aswad Aswad ibn Yaziid can Caaishata qaalat lama araada الnabiyu sala allahu calayh wasalam an yanfira idaa waaba Safiyatu Safiya oo calaa baabi khibaa'iha, khaymadeedii ama buulkeedii yaraa kadinkiisa kuba sugan oo ka'iibatan xasiina, xaalay tahay mid murugaysan. Faqaala aqra xalqa, waa laba kelimaynu soo maro oon leenahay ee kolley waa hadalkun baa lagu xoogeynaye waxay keenayso macnaa caqaraha Allah, Ilaahay ha qoomo ha jaraaxeeyo, xalaqa waxalaqa shacaraha iyo taas maqsuudku maahae waa kelimaad ay la iman jireen oo hadalkooda ay kuba xoogeyn jireen, macnuhuna kaahaba ahaado. Inaki laxaabisatuna, miyaad markuu arkay sidan buu gartay inay xayday, miyaad ina joojinaysaa safarkii baad naga reebaysaaba aan safri lahayn? Uma qaala laha akunti afadti yowma anaxri? Qaalat nacam. Qaala fanfiri. Intan xadiidka hore inagu soo aragnay xaj. وxadثna Yaxya بن Yaxya وabubakr بن Abi Shaybata وabu Kuraybi can Abi Mucaawiyata can ilacmashi xa وxadثna Zuhayr بن Xarbi qala xadثna Jariir can Mansuuri jamiiعa can Ibrahima can ilaswadi can Caaishata can الnabiyi slى allahu calayhi wasalam naxو xadiiث alxakami gayra anahuma labadan dambe waxay laa yadkuraani ma sheegayaan ka'iibatan xaziinatan. Oo Xakam ibnu Cutayba laftigii hore waataynu soo maray oo Ibraahim uu kaba warinayey. Imikana eeg, Ibraahim yaa ka warinaya? Waxaa ka warinaya Acmash iyo Mansuur ibn Muctamir, labadoodaasaa Ibraahim kaba warinaya jamiicanna iyagu u wada, waa iyagoo dhan oo Mansuur iyo Acmash ayaa can Ibraahima ka wariyay. Haddaba labadan uu leeyahy hayra anahumaana waa Acmash iyo Mansuur, labadooda kumay sugnayn kaibatan xazina, intaasi kumay sugnayn lafdigooda ee Xakam riwaayadiisa can Ibraahim ayaa kuma sugnayd. Baabu istixbaabi dukhuli lkacba. Allah subxana wa tacala aclam.